Oo dalka Uganda ka socoto haa.
Sax, waa horyaalka magaceeda ku ciyaaraysa horyaalka.
Marka gabadh geeraar la yidhaha Horseed guusha ku raacday.
Haye.
Ah, horta berigaas tiriyey.
Waa fahmay.
Aad uma xasuusto.
Okay.
Laakiin inaan berigaas tiriyey waa xasuustaa.
Waa fahmay.
Aabbahay waa xasuusta, ardayaan ahaaye, waa bari aabbo Raadiyo Muqdisho gee Raadiyo Muqdisho, marka barnaamijka bandhiga raadiyaha iyo barnaamijka ciyaaraha keliyaha, waxyaabaha noocaas oo kale lagu soo qaadan jiray.
Lagu sii dayn jiray.
Waa xasuustaa Cabdulaahi Colombo ayaa aqriya geeraarkayga berigaas.
Ha. Ha.
Marka dadkii ay igu kasaynin, laakiin horta maalintaasaa horta wax bilaab inaa wax alifo.
Okay. Waa tahay, hadda waaba kasii dartaba.
Hadda marka hadda waaba kasii darooba la aamusin la hadda waa laga yaab Marka waxa waaye waxa ugu dambeeya, wax badanaan alifay, laakiin hadda kan ugu dambeeyo oo hadda aan soo qabanayo waxa waa geeraar la yidhaha Alif Waya.
Haye. Haye.
Marka maadaama aan qof shaqaale ahay, runtii waqtigana aad ciriiri igu yahay, wadanka wadamada reer galbeedka qofka jooga wuu fahmi karaa.
Waa sax.
Shaqaalana aan ahay, hooyana aan ahay, xaasna aan ahay, maalinba ma aragtay xarafaan sameeyaa.
Haye.
Maanan dhamaynin, laakiin hadda ilaa iyo dhowr xarafaan sameeyey aan wax kaaga sheegi karaa.
Ko.
Waxaan iri Alif Waya, xarafka a aan soo qaatay, waxaan iri: abaal ma gaboobo, irdhowna ma raaga, inaad ummad layso islaamnimo maaha, udgoonow rasuulna sidaa ma areeran, Ilaahay cadiima halkaana ma aadin. Xarafka ba waxaan iri: beledkoo aad gubtaa, bulshadoo aad liqdaa ama baabaha ka yeesho, burji kuu kordhin mayso, buura kaa dhigi mayso, sandana kuu badin mayso, ha banaysan ba'ayga, hay biraynin aboowe.
Haye.
Xarafka caynka ama ca waxaan iri: cabaadka baxaaya, cariiriga muuqda, sidaan curadkaaga cadkiisii ka goostay, inaad i cirdayso naftayda cisaynin, sow caaqnimo maaha. Inta xabadda dadka sidataan la hadlaaya aan kala soocaynin.
Waa cajiib. Haye.
Xarafka da waxaan idhi: darajaadan helaynin ama daa'im ku siinin, si kastoo dalabtaa dadabay kugu dhaafi, haddaad xoog ku daydoo ku dakee istiraah, weligaa danqimaysid, ee ma inaad idishood hilibkay dubataa danta kuugu jirtaa.
Haye.
Marka Allah iga soo aruuray, laakiin hadda waa wadaa.
Waaba geerare cajiib oo runtii, iya.
Waa wadaa insha Allah, ma fahamtay?
Haye.
Marka hadda xataa xarafasha isugu xigaan uma alifee, kolba midkaan soo qaban karo ayaan soo qabtaa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan idhi: haddaad guul moodo inaad igumaado, waa xarafka ga, amaad garan weyda inaad i gargaarto, garaad xumadaadama waadan garwaaqsan.
Ha. Haye.
Xarafka xa waxaan idhi: xishood lama iibsho, beec ma aha xishoodku.
Waa sax.
Xakaarna ma raago, dhib kasta maalin buu dhammaanayaa.
Waa sax.
Xisaabtanka Eebe xabaasha dambeeto, sidaad iila xaashay markii la xasuusto, xaashadeed lagu siiyo, jawaab xulidaada xageed bal u raadin berri markii xabaalaha laysdhigo, qabuuraha laysdhigo.
Haye. Haye.
Maanta haddaad magac dowladeed dad ku disho, amaad magac maxay ahatoon kooxo adigu aad samaysato aad dad ku disho, berrito marka qabriga lagu dhigo, kaligaa haa tahay.
Haye. Ha.
Dhibkii aad ii geysatay anoo walaalkaa ah oo islaam oo shahaadanaya, waa lagu weydiinaa.
Waa gartay. Waa fahmay.
Ilaahay qur-aankiisu kuma qorin dadkan la iska dilo, hadhowna waa la isdhaafaa, bilaash ma jiro.
Dad badan laakiin waxay isleeyihiin, maadaama dad badan oo wax dilaya ama maanta ururada siyaasadeed Soomaaliya ka jira ay badan yihiin, aaminayay ula jeedaa dad badan isleeyihiin ma.
Ha. Ha. Waxaan ula jeedaa haddaan basheega, waxaan ula jeeda waxa in la kala caddeeyaa fiican.
Haye. Haye.
Cid alla ciddii xabad ay iyadu riday ama abaabushay dad ku dishay ama qof ku dhimato dhan aan ula jeedaa, kalama jecli dadka
Ha. Waa tahay Aamino, marka maadaama ololaha Hangasha uu maanta hal bil uu marayo, maxaa xigo, maxaad samayn doontaan marka dambe?
Horta wax badanaa la sugaayo.
Haye.
Maadaama aniga naftirkeyga runtii sidaan moodaya ma noqonin.
Haye.
Macnaha aniga isma lahayn maray cadcadood saarato iyo dadka dilkiisaan ka xumahay tiraahdo, intaasoo taageeraa ku taageerayaal helaysaa ma isla. Marka hadda hawaaba i gashay.
Haye.
Hawada wax kale iima gelino, sandano iyo wax kale ku dooni maaye, in wadanka aan wax ka bedeli karno ayaan hadda rumaysanahay runtii.
Haye. Haye.
Horena waa u rumaysnaa, laakiin rajadeeda waa iska yara yareed. Hadda horta marka ugu horeyso, tallaabada ugu horeyso, bishaan bilaa noo dhamaatay. Kow waxaan rabaa horta inaan xuso bishaas inta qof oo dhimato, inkastoona wada haynin, maalinba dadku waa dhintaan, laakiin kow waxa waaye annaga bisha kowdeedan ku dhawaaqay, bisha afarteeda afar haweena ayaa qarax lagu dilay oo Muqdisho nadaafadda ka qayb qaadanaya, masaakiina ilmahooda u xoogsanaya.
Haye. Waa sax.
In kalena waa dhaawacmeen oo isbitaal ay yaalaan.
Sax.
Maalintaas maalinteedii oo sanad ka horna saasoo kale loo dilay.
Waa.
Laakiin markaa ololahan ka hadlay intuu bilowday, 100 qof ka badan haddana toddobaadkii hadda dhammaaday ee haddana Muqdisho ku dhimatay.
Haye. Ay ku dhinteen.
Ay ku dhimatay.
Waa inta ololaha aad bilowdeen.
Haa, intaan ololahan bilownay.
Haye.
Marka bal ka waran intaanan olole iyo wax la wadin lahayn oon la xisaabaynin. Marka hadda Ugu yaraan hadda ma aha wixii xisaabtii oo gabay ma, laakiin ugu yaraan marka 104 qof ama 110 qof ee Soomaaliyeed oo magaca Soomaali sidata markay saas aan ku weynay, maxaa u malaynaysaa maalin walba oo kale inta aan la xisaabaynin? Waa cadad weyn waaye.
Oo aan la ogeyn ayagu.
Horta waxaan rabaa anoo magaca dadka howlwadeennada ololaha Hangasha ku hadlaaya inaan horta tacsi u diro dadkii laga dhintay.
Haye. Haye. Haye.
Wax kaloo hadda aan iraa ma garanayo. Dadkii Allah u naxariisto intii dhimatay. War intan wax dishana dilka naga daaya, dilka naga daaya oo qofka qori wato ood rabto inaad iska celiso, iska celi haddaad xoog qabto, laakiin gabar masaakiinoo jid xaaqaysa ama maxay ahatoon reer masaakiinahoo gurigooda ku jiro sariirtooda jiifa ama aanba haysanba sariir ay jiiftaan, iyagaba boga iyagoo dhulku baarka gacanta ku haayo gaajoon dhintay.
Haye. Sax. Ha. Haye.
Waxaan ka xumahay intaasoo dilkaas waa ka xumahay. Tacsina waa u diraaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dilka ha ka joojiyo.
Haye. Waa tahay. Muxuu ahay ololahan Hangasho? Maxaafiis baad leedihiin? Ma caalamka maxaafiis baad ku leedihiin? Ma mise waa un adiga un baa wax iska wada?
Horta waxa waaye xafiis ma lihin annaga, waxaana aaminsanaha ma u baahnin.
Haye. Haye.
Waxa waaye Xasan, dadka Soomaalida waxaan rabaa ololahan inay tusaale ka dhigtaan, inay ogaadaan in wax la qaban karo iyadoon tigid diyaaradeed la goosan, kumaan kun lagu qarash garaynin, iyadoon kombiyuutarro iyo xafiisyo badan la furan, inay ogaadaan in wax la qaban karo ayaan horta rabnaa annaga.
Haye. Haye. Waa sax. Haye. Aha.
Xafiis ma lihin, xafiis gaara ololaha Hangasha ku dhigantaana ma yeelanayno.
Aha. Waa sax.
Qof walba oo Soomaaliya gurigiisa oo shaah noo kari kara aan shaaha ku karsahaynaa, ku cabaynaa, hawshaan ku qaban karna ku qabanaynaa.
Haye. Aha.
Diyaaradana ma raacayno, anagoon diyaaraday waxba raacin ayaan wax alla iyo waxay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casrigaan ka faa'iidaysanaynaa, taasaan ku xiriiraynaa, ilaa hadda taasaan ku xiriirnaa.
Aha. Haye. Waa fahmay. Marka adigu hadda London baad joogtaay, ololahan olola runtii dheeldheela uma muuqdo, sababta waxay tahay waa wax kaa go-an sidaa sheegaysid. Marka ma halkan baad ka wadaysaa mise soo kaagama baahna inaad adiga laftirkaagu meelo kala duwan tagto wadanka? Ilaan halkan ma aha waxa wax laga rabo. Meesha wax laga rabo runtii in dhiig laga joojiyo, dhibaatada la joojiyo, dadka gumaadkooda la joojiyo, waa wadankii Soomaaliya. Marka ma ku tala jirtaa inaad halkaa tagto?
Ha, waa ku tala jiraa, gooray tahay ma garanayo.
Ah,
Waa ku tala jiraa, laakiin gooray tahay ma garanayo. Midda kaleeto,
waa waa ta waa tahay. Ha.
Wadankayga Soomaaliya kaan u barooranayo waay mogtahay, aan u ooynayo maryaha cad u sito.
Ha. Haye.
Marka halkan aniga shalana xabadda kama soo cararna, aniga dadka xabadda ka soo carara kuma jiro.
Haye.
Dadku say u ogyihiin ma hadda qof shaqo halkan loo keena ahay, ani xabad kama soo cararin.
Haye. Haye. Waa run.
Waa ku noolaa Kaaraan, xaafadda Argentina deganaa.
Haye.
Marka
Xilligaas nabad bay ahayd baad leedahay.
waa marka waxa waaye xilliga ha ka xumaada doora, waa dalkayga waaye. Midda kaleeto ani dhalashada Soomaali waaye, isma bedelin.
Haye. Haye.
Wadankan weli Soomaaliyan ku joogaa.
Haye. Sharcigaaga sooma.
Marka ololaha dhawaaqa sharcigayga Soomaali waaye, nationalitygayga Soomaali waaye.
Haye.
Markasta markaa meel tago teesarihii waxaan haystaa oo xalan iyo kii oo munishibiya san ka geliya mogto.
Inaad bedeshana ma rabtid.
Markay dhahaan "What is your nationality?" Aan waxaa leeyahay, "Yes, here I am, I'm Somali."
Haye.
Ma fahamtay? Marka aniga wadankayga wax laygu coocinaayo ma aha.
Haye.
Wadankayga marka aan arko inay habboon tahay waa tagayaa.
Marka adoo 10 sano jooga, 10 sano joogtaa soo maha?
10 sanaan joogaa waddankan ha.
Oo marka waa runtaa. Marka maxaa ma adaa iska go'aansaday inaad dhalashada Soomaaliya iska haysato?
Anaa iska go'aansadaha. Sharciga waddankan wuxuu qorayaa haddaad waddanka 5 sano joogto inaad ood shantaas sanana aad leedahay sharciga deganaanshaha inaad qaadato.
Ha. Ha.
Haddaa 4 sano joogtona inaad deganaasho qaadato.
Sharciga.
Marka 4 sano markaan joogo deganaashaan qaato, 5 sano markaan joogo waxaan eligible u noqday amaba lee ogolaa inaan dhalasho qaato, laakiin maanan qaadan.
Ha.
Daa weli waddankaygaan jeclahay.
Waa tahay. Aaminoy, dad badan baa waxay isweydiin karaan. Inta badan dadkii madaxtinimo u cararayaan, siyaasad bay u cararayaan.
Haye.
Waxaa la leeyahay dad badan oo halkan ka ordi jiray oo ka qayrin jiray ayaa maantay dowladdii galay.
Haye.
Marka armaa qorshahan
Ama aaminan xagga laga haayo.
haya ama dhinacaas laga haya.
Madaxnimo aniga waxaa iigu filan taan gurigayga ka haayo horta.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Waayo waxaa madax ka ahay toddobadeyda caruur ah yaa iyo gurigayga, intaas horta igu filan.
Haye. Haye. Waa gartay.
Waxaa kaloo madaxnimo iigu filan aniga dadkaygoo dilka laga daayo.
Haye.
Marka haddaan madaxnimo rabo anoo meelaha inta garabaati xirtay meelaha cararaya la arki doonaa.
Ha. Marka ololahan Hangasho, laakiin ma sow urur ma noqon karo?
Ani urur ma rabo inaan ka dhigo kolley.
Marka waa un qorshe dadkaas la rabay in
Waxa waaye ururada waxaan isku kaaya darayba kamid yihiinba. Ma fahamtay? Midka kale media ka.